Wax dadahoo islaamahoo dul yimaadnaana u soo horreeyey, sagaalkoo meydaan soo galay.
Carruur aad u liidatay ahayd oo iska waxay ahaayeen meyd bay iska ahaayeen markii la keenay.
Waxa ay ka badbaadeen masiibo argagax lahayd oo ku habsatay qoyskooda, taasi oo ay ku waayeen labadoodii waalid iyo xubno kale oo ka mid ah awlaaddii ay la dhasheen. Waa agoon iyo rajo ka soo kabtay dhaawacyo halis ah oo ay bilo u yaaleen cisbitaal, welina ay riiqdoodu hayso. Wuxuu ahaa fal argagax leh, dhacdo naxdin iyo anfariir abuurtay, dil wadareed kugu dhimay oo kaa dhimay ah, mashaqo dhegtii maqashaaba ay ka murugoonayso oo ka dhacday deegaanka Faarax Liibaan oo 18 kilomitir u jira degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya 8-dii bishii Oktoobar ee sannadkii 2020. Nin maskaxda ka xanuunsanaya oo ku hubaysnaa faash iyo toorrey ayaa halkan ku gumaaday afar qof oo isku qoys ah, shan kalena ku dhaawacay, kadib markii uu niskii dhexe ee habeennimo ku weeraray gurigan oo ay degganaayeen kuna ahaayeen jees keligii meeshan deggan. Allaha u naxariistee Rashiid Axmed Aadan iyo Saade Maxamed Axmed oo ahaa labadii waalid ee qoyskan iyo laba ubadaha oo ay dhaleen ayaa ku qurbaxay kobtani oo ay caways nabadeed ku seexdeen ka hor intaanu soo gaadhin gacanku dhiig leh Cabdilaahi Ibraahim Cali oo sabab looga dhigay mashaqada dhagareed ee qoyskani ku habsatay, kaasi oo ay ehel dhow ahaayeen marxuumka Rashiid Axmed. Wuxuu ahaa weerar waxshinimo oo aan ruuxna ka badbaadin sagaal qof oo uu qoyskani ka koobnaa, hase yeeshee intii uu Alleh ajashooda ooliyey baaqi ka tahay maanta. Bilowga argagaxuna wuxuu ahaa booqashadii qaar ka mida ehelada oo la kulmay masiibada lama filaanka ah ee reerkani ku dhacday habeenkii uu falku dhacay subaxnimadii ka dambaysay.
Qoysku wuxuu ka tirsanaa toddoba caruura iyo labadii waalid ee dhalay. Waxa weeyaan aabbuhu aqalkaa fuulkaa yaruu jiifay, hooyada iyo toddobada caruurihina gurigana jiiftay. Sababtaasi waxay kaga timid nin xanuunsanayey oo isla faamiliga uuna oy xigta ahaayeen oo kolkol xanuunsan jiray, dabadeed kolkuu xanuunsadana marka la yar dabiibo iska miyirsan jiray.
Wax dadahoo islaamahoo dul yimaadnaana u soo horreeyey, sagaalkoo meydaan soo galay. Dan walba waa murugtay. Meydkii kolkaan arkay waan ka dul dhaqaaqay.
Markii ehelada iyo derisku ay ogaadeen xaaladda masiibada ah, khayradhaanta warka dhiilada leh wuxuu bilow u ahaa samata bixinta wixii ka nool qoyskani, waxaana bulshada ku dhaqan deegaanka falku ka dhacay, dowladda heer degmo, heer gobol iyo ehelada qoyskaasi ee daafaha dunida kala joogtaaba si deg deg ah uga howlgaleen sidii gurmad caafimaad loola gaari lahaa.
Markii la keenay carruurtu dee carruur aad u liidatay ahayd oo iska waxay ahaayeen meyd bay iska ahaayeen markii la keenay. Haatanna saddex baa imiga koomadii ka soo baxay oo aad iyo aad u wanaagsan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Laba ka mida carruurtu imiga koomay ku jiraan. Koomada ay ku jiraan waa koomo inay ka soo baxaan aanu rajaynayno, rajo wanaagsan baanu ka qabnaa. Labada carruurunbaa imiga ugu culus. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay iyaguna koomada ka soo bixi doonaan.
La tacaalidda xaaladda caafimaad ee awlaaddan waxaa barbar socday olole ballaadhan oo loogu meeldayayey xaqiijinta xaaladooda caafimaad iyo sidii mustaqbal nololeed loogu abuuri lahaa haddii ay ka soo kabtaan dhaawacyada halista ah. Tani waxay ahayd xaqiiqa dhab ah in aanay ku noqosho ugu laabnayn halkii uu reerku deganaa ee mushkiladdu ku haleeshay, waxaanay marxaladdani geysiisay inay ammaano u noqdaan cid kasta oo taakulo iyo taageero ka geysan karta soo kabashadooda iyo korintoodaba, maadaama ay yihiin ubad yaryar oo aan weli kaalin qaadin, islamarkaana sida idiin muuqata aad u da'yaryar.
Waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay masiibadaasi faca weyn leh inay ka qayb qaataan oo gurmad u fidiyaan ubadkaa yaryar sidii loogu heli lahaa dhakhtar adduunyada meel kasta oo la geyn karo inay ka qayb galaan. Ta kale waxaan ku sii darayaa u afarta yaryar ee halkan ku hadhay ee hablaha ah. Qoysku wuxuu ahaa qoys danyara oo xooggooda iyo maxaan ku dhahday aan adduun haysan. Way u laaday halkani maanta kuma laguma soo hagaajin karo.
Kolkaa waxaan idinka codanayaa dowlad iyo dibadba, waa rajo, waa agoono aabba male, dal iyo dibadba iyo dowladda federaalka Itoobiyaba waxaan ka codanayaa meelaan ku hayo hooya in la ii sameeyo.
Daa'uud Cabdilaahi Axmed iyo Amaalkaysay waxa ay ka mid yihiin qurbajooggii sida deg dega ah ugu istaagay gurmadka carruurtani, waxaanay hormood ka noqdeen.
Qorshe ilmo Rashiid loogu unkayo mustaqbal si aanay u tabin kaalintii aabbahood iyo hooyadood. Tallaabadaasina ayaa ahayd sahanka geediga gegidii gumaadka ilaa gurigan Hargeysa ee ay hadda ku nool yihiin awlaaddani. Gurigan ayaa lagu dhisay dadaalkii ay hormuudka ka ahaayeen Daa'uud iyo Amaal, oo taageero dhaqaale iyo dhulka laga dhisayba ka mid ahaa tabarucaadkii ay u ururiyeen agoontani.
Gurigoodii Hargeysa looga dhisay baanay ku sugan yihiin imiga muddo hal weyga. Guriga si fiican baa loogu qalabeeyey, si wanaagsanna waa loogu dhisay. Marka ujeeddada aanu maanta ka leenahay videogan yareer duubana waxa weeyaan inaanu ugu mahad celino dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay guriga dhisitaankiisa, isla markaana insha Allah aan ugu mahad celino. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa caruurta ayeedood oo aan inala wadaagto sida dareenkeedu yahay maanta, insha Allahu tacaala.
Hooye, halkaasaanu idinka soo salaamaynaa. Waxaanu soo salaamaynaa dadkii Soomaaliyeed ee halkaa ka qayb qaatay, ee halkaa taakulada ka geystay, ee halkaa naga soo sharfay, ee halkaa maamuusta weyn ka qaatay. Haddana waxaan halkaa ka salaamayaa Maalkayse, ayaan aada iyo aada u salaamayaa. Mahadnaq weyn baan hooye u celinayaa. Kashkiya laabtaan kasoo salaamayaa, salaam waalidnimaan kusoo salaamayaa. Aada iyo aad baan hooye kuugu mahad celinayaa.
Waa suuragal in aad isweydiiso maxaad u qaban kartaa ubadkan, maxayse u baahan yihiin iyo su'aalo kaleba. Jawaabta su'aalahani waxay inooga soo baxaysaa xaaladda ay baaqiga ka yihiin iyo sooyaalka marxaladeed ee lagala soo dabaashay. Waxaana xaqiiqo ah inay dhammaanteen taageero inooga baahan yihiin kafalaqaadka aadaminimo ee korintooda iyo barbaarintooda ilaa ay gaadhayaan heer ay isku bixin karaan oo ay noloshooda ku dabari karaan. Waa mas-uuliyad wadareed ku waajib ah qof kasta oo muslin ah oo dhammaalkani gaadho.
Iminkana hooye, waxaanu idinka baahannahay, caruurtu wax qaangaadhayna male, waa caruuran hooye aaba toona lahayn. Caruurtu hooye hablay u badan tahay, habluhuna hooye waa ka dhibaato badan yihiin. Inaad hooye iminkana na garab joogsataan oo idaan waxba naga hagran baanu hooye doonaynaa, ood noo soo qabanqaabiyeysaan. Halkaa waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed siday u dhan tahay, rag iyo haweenba. Halkaasaan aada iyo aada iyo aada uga mahad celinayaa. Aada iyo aad baad noo soo sharafteen, Allah idin sharaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dadkii gurigaa noo dhisay. Waxaan u mahad celinayaa dadkii gurigaa noo dhisay. Waxaan idin leeyahay waadna caawiseen, Allah idin caawiyo, wax kheyr qaba Allah idin siiyo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Sidaasi awgeed waa muhiim inaynu mar kale isu taagno, dowlad iyo shacabba, gudashada xilka inaga saaran awlaaddan agoontiiyo rajada ah, si aynu ugu noqonno hooyo iyo aabbe. Inkastoo aynu hubno in ay tabi doonaan, haddana intii karaankeen ah inaynu mar kasta la garab istaagno taageero iyo weliba taakulo.
Waxaan doonayaa haddaba walaalayaal, anuu aada idinku mahad celinaya in gurigii loo dhisay agoontii muftaaxi la siiyey ay ku jiraan, laakiin waxaan iminka arji kale idinka codsanaya mar labaad, Ilaahay dartii subxaana watacaala. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana walkaafi lyatiim haatayna alfijna." Aniga qofka kafaalo qaada agoon saasaan jannada u nahay. Intuu labadii safarood saa isugu qabtay. Waxaan doonayaa agoontaa inay bal iminkana kafaalo qaadataan oo waxbarashadoodii iyo noloshoodii aad kafaalo qaadataan, maadaama yihiin agoon aabbihi hooyo haysan oo rajaa. Qofka kole agoon kafaalo qaadana, Ilaahay subxaana watacaala waa xasanaad u soconaysa weligii yaalihii. Rasuulkeena subanaana jannada saasay rafiiq ula noqonayaan. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Haddaba walaalkayga muslimka ah iyo walaasheeda muslimadda ah ee muuqaalkani gaadhow, waxaan kugu boorinayaa in aad u ducayso marka hore, mar labaadkana aad ka fakerto sida aad uga qayb qaadan lahayd caawinta agoontani baaqiga ka ah masiibada qoyskoodii waasiisay.